Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxyaalaha ugu daran oo ina haystana waxaa ka mid ah daawo layska qaadanayo iyadoon la isbaarin, oo goortii dhowr beri la qaato qofku xoogaa ama soo roonaada uu joojinayo, ama se maxaan ku rahdaa hadba uu si googoosta u cunayo, uusan si joogta u wadayn. Daawada saa loo cunayaa waa midda keenta adkaysin in loo yeesho cudurka. Waxaa la qaataa qofku inuusan bilaabin daawada, haddiiba uu googoynayo inuusan bilaabin, sababtoo ah marka uu soo noqdo cudurka isagu keeno waa mid daawooyinkii dha adkaysan u leh. Hadduu caadi yahay se inta la baaro isagoon waxba qaadan inta la baaraa la daaweyn lahaa. Waa waxa compliancega loogu yeero oo loo keenay programka la yidhaahdo DOT systemka, qofka in daawada farta loo saaro intuu xarunta yimaado oo afka loogu rido. Waxaa kalifay awal qofka daawadiisa inta loo qoraa la oran jiray qaado, goortii dhowr beri qaato roonaadu joojinaya. Laakiin waayahan dambe programka la keenay dunida waxa weeye DOT system. Waa DOT system waxa weeyaan qofkii baa loo siinayaa, wuu imaanayaa, waa la siinayaa, qofka shaqala hortiisa ku liqayaa daawadii, san goosgoos mau dhicin.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.